Maanta waa 13-ka bisha May sanadka 2020-ka. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno ka wasaarad dhallinyaro isboorti ahaan iyo dhammaan dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada madaxa bannaan iyo ururada iyo dalladaha kale ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxyaabihii aan isla soo meel dhignay inaan soo gudbinno oo ku aadan munaasabadda dabaaldegga xuska 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo asbaabihii baajinayay ayaan u qabannay annagoo wada jira shirkan jaraay. Waxaan rabaa inaan xuso arrimahan soo socda haddii Allah awoodda la oggolaado. 1943-dii, sida taariikhda taalladan lagu xuso ku astaysan, waxaa lagu tilmaamaa maalintaas 15-ka Mey 13-ka dhallinyaro ee muuqaalkooda aad halkan ka aragtaan. 1900 marka 43 ayaa lagu asteeyey 15-ka Mey 13-kaas dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaatay xornimo doonkii dhallinyaro ee dhaliyey Jamhuuriyad Soomaaliya loogu magacaabo. 13 dhallinyaro ah ayaa Ilaahay uu ugu ilhaameeyey in ay noqdaan dadkii dhaliyey xornimada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu dalbayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Markaa intaa ka gudbo, 13-kaa dhallinyaro ee taariikhda SYL ku astaysan ee Soomaaliyeed kama dhaxlin guusha qarannimadii ay dhaliyeen mansab, xil iyo darajo kale heer kastoo ay ahaataba. Umana malaynaayo in ay maal ay ka dhaxleen ay taariikhda ku galeen. Ee waxay taariikhda ku galeen oo laga joogo 77 sano ka soo wareegatay in magacooda iyo muuqaalkooda ay noqdaan astaantii curisay 60-kii curashada qaranka ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasaa lagu maamuusaa, taas keliyay dhaxleen oo aan filayo inay wax ka weyn aysan jirin. Haddaba 1990-kii ayay qarannimadii halgankaas dheer loo soo maray ay burburtay 30 sano ka bacdi. Marka laga soo bilaabo 60-kii xornimadii 1943-dii dadaalka dheer loo soo galay oo 60-kii curatay, 1930-kii ayay dib u burburtay iyadoo 30 jirsatay. 30-kaas sano 1960-kii ilaa 1990-kii dhallinyarada Soomaaliyeed door la taaban karo kuma lahayn dadaalkii dheeraa ee naftooda ay u soo hureen. Dhaxalna waxay u heleen 30-kaas sano oo ay soo jirtay dowladnimadii dadaalkooda ku timid in ay noqdaan maalin kasta mustaqbalkii berritaa tihiin. Dhaxalka keliyay heleen uu ahaa mustaqbalkii berritaa tihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed dadaallada iyo isbedbedeladaas dowladaha fursadda keliya oo aan qiraayo inay heleen 30-kaas sano waa waxbarasho lacag la'aan ah, dugsiyadii qur-aanka, dugsiyada asiiliga ama xanaanada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed. Waxay heleen nasiibka siiyey caafimaad lacag la'aan ah oo ay waxay haysteen biyo nadiifa oo ay cabbaan iyo iftiin iyo nal iyo koronto ay ku noolaadaan dowladihii markaas jiray. Waxay ku noolaayeen dabeecad fiican, bilic quruxsan iyo dal nadiif ah. 1990-kii ilaa maanta 2020-ka dhallinyarada Soomaaliyeed ee lahaa astaantii dalkan horumarsan dhinaca arrimaha bulshada heer fiican ka gaaray ma qiyaasi karaan dhaxalkaas jiilkii dhaliyey gobonnimada magacaas faca weyn lahayd.
Waayo, waxaa laga burburiyey dugsiyadii waxbarashada, iskuulaadkii ay wax ku baran lahaayeen heer kasta oo waxbarasho ah, mid maadi ah iyo mid diini ah. Waxaa la burburiyey caafimaadkii heer kasta oo caafimaadka guud iyo kan dhallaanka iyo hooyada. Waxaa la burburiyey tubooyinkii ay biyaha nadiifka ka cabbaayeen, waxaana laga baxsaday korontadii iyo fiilooyinkii iftiinka iyo nalka ay ku heli lahaayeen. Waxaa la burburiyey ceelashii biyaha ilaa heer caasimad, gobol ilaa miyiga dalkeenna. 30kii sano ee hore ee ay dhaxleen inay ahaadaan mustaqbalkii berrito, maalin kasta lagu burburiyey dhaxalkoodii. Waxaa haddana markii dambe loogu magac daray inay noqdaan xaabadii ayaga markaa 30kaa sanana dabka lagu shubaayey oo holaca loo hormarinayey, saas daraaddeedna loogu magacaabay ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan qiraa maanta in ay gudaha dalka ku duruufaysan yihiin dalka Soomaaliyeed, intooda dibadda aaday da'yarteennana ay ku badqabin oo ay halkaas dil iyo xabsi, dacdarro, daaduun iyo qaxooti iyo tahriib ay badaha iyo xabsiyada caalamka ugu hoydaan. Kuweenna dibadda aaday ayaguna inaga daran. Maanta 2020-ka 15-ka Mey, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, 3dii sano ee lasoo dhaafay barnaamijyo iyo qorshayaal ay ku howlgalaan, gaar ahaan ay ugu shaqeeyaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda, waxay dhallinyaradeenna u jeexday jid iftiimaya mustaqbalkooda, aayahooda, in ay haystaan iftiin iyo rajo ifinaysa in ay ka dhabeeyaan ayaguna inay milkiilayaasha dalka yihiin. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bishan May 2020-ka waxay ku soo beegantay, waa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxay kaloo ku soo beegantay safmar caabuq caalamka oo dhan ka gilgilay oo coronavirus COVID-19. Waxaa kaloo noo weheliya, haddaan tan aan caalamka la wadaagno, daadadka roobabka iyo fatahaadda webiyada. Isku soo wada duub, sidaad la socotaan, dhallinyarada tiro badan ayaa COVID-19 wuxuu ugu dhacay. Waxay ka sii badan yihiin tirada caalamka marka la qiyaaso 4 malyan, halka kuwa ay kor u dhaafayaan ilaa 300-400 oo kun inta markaa u dhimatay oo cudurkaas uu soo gaaray. Dhallinyarada Soomaaliyeed 75% bulshadu waxay qaateen door wanaagsan oo ah dhanka wacyigelinta caabuqa safmareenka ah inay u istaagaan dhallinyarada geyiga Soomaaliyeed ku nool guud ahaantood, sidii ay uga wacyigelin lahaayeen dhibaatadaas 4ta malyan oo adduunka saamaysay iyo dhimashadaas boqolaalka kun gaaraysa. Dhallinyarada waxay ka shaqeeyeen oo ay kulligood isku xilqaameen si mutadawacnimo ah goobaha caafimaadka, badbaadada dadkooda, diyaarna ay u yihiin in ay nafta u bixiyaan. Dhallinyarada ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaateen gurmadka fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobabka oo ay ku waxyeeloobeen dad fara badan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay gacan ka geysteen taakulaynta dadka danyarta ah si ay u helaan afur bishan Ramadaan ee Ilaahay barakeeyey. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada aan kor ku soo sheegay oo qaybahaas kala duwan ka qayb qaatay Soomaaliyeed ee la imaatay oo ay uga qayb qaadanayaan dadaaladaas socda oo dalka guud ahaan loogu soo wada jeestay, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta qaar Aan guddoonsiinayno abaalmarino kala duwan. Gabagabo hadalkayga, runtii caabuqan iyo daadadkan naf badan ayaa, dad badan ayaa nafta ku waayey. Ilaahay waxaan uga dalbayaa inuu naxariistii janno siiyo. Intii ku waxyeelowday ama caafimaad darro la ildaranna, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad dhiigga iyo dhimirka u gala siiyo, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaan noo bilaabatay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, afurada iyo shakhsiyaad aan u garannay in ay noqdaan hal abuurada dhallinyarada leh. Aan soo hormariyo Suweyda Xuseen Suudi. Suweyda, guddoomiyaha Makaraan, waa gobolka Banaadir, dhallinyarada hal abuurka leh oo halkan. Waxaan kale oo aan wasaarad ahaan dhallinyarada ururada ay soo xuleen Xasan Cabdi Ibraahim, oo asagana ku mutaystay hal abuur waqti dheer uu geliyey inuu dhaqaa caafimaadka iyo daryeelkooda uu ka shaqeeyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku guulaystay. Marka Xasan Goodax waxaan leenahay, adna Allaha kaa abaalmariyo. Sidaa si lamid ah waxaan xusaynaa Ismaaciil Axmed Cali, oo ah dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, oo ah dhalinyaro waxbaratay ilaa heer jaamacadeed, kuna guulaystay inuu asagana dadka kale baahiyaha gaarka ah qaba oo sidiisoo kale indhoolayaasha ah inuu sii waxbaro. Ismaaciilna isaga ayaa mutaystay dhallinyaradaas. Asalaamu calaykum aa laisleeyahay.
Masha Allah, yes.
Soomaaliya waxay yeelatay siyaasad qaran oo dhallinyarada ay leeyihiin oo lagala soo tashaday gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddana wasaarad ahaan waxaan ku celinay dhaqangelinteedii iyo sidii loo meel marin lahaa dhallinyaradii inay qayb ka qaataan. Somali Youth Cluster ayaa ah dhaqangelinta siyaasadda qaran. Marka waxay naga mudan yihiin inaan ayagana dhahno guddoomiyaha joogo inaan guddoonsiino. Sidaasi lamid ah, intii uu soo baxay caabuqan coronavirus COVID-19-ka, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuurkoodu uu sameeyey in ay sameeyaan mashiinka neefsashada, hadday joogaan Muqdisho, hadday joogaan gobollada dalka, guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaan soo qaadanay shaqsigii meeshii ahayd inaan u bedelno dugsi dhan oo farsamo ayaa ka qayb qaatay mishiinno gaarsiin karana mustaqbalka inuu gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale la wadaago. Marka Garowe Garowe Technical School keeda ayaan qayb ka ah dadka aan maanta instituutkaas inaan guddoonsiino, GBI la dhaho, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaa gaarsiin doona Xaaji Dool. Guddoonsiin doonaa laba urur oo ka qayb waqtiyo badan haddeerna sidii si lamid ah u taag iyo ururka Tusmo oo aan ayagana. Marka toddobadaa oo saddex shakhsiyaad iyo saddex afar hay'adood ayaan ugu talagalnay in aan guddoonsiino Daryeel Bulsho iyo Tusmo, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaan mar kale aan leeyahay, Ilaahay raxmaddiisa ha nagu siiyo, ha noogu naxariisto. Ilaahay waxaan leeyahay ha noogu dambi dhaafo. Ilaahay waxaan leeyahay ha noogu xoree, ha nooga xoreeya naarta. Maanta waxaan joognaa Daryeel Bulsho. Sharafay ii tahay. Saas daraaddeed waxaan hadalkeenna ku soo koobaynaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, milkiilayaasha waa curiyaasha maanta iyo berrito, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Saxaafadda si gaara Ayaan idinkaga mahad celinayaa iyo gudbin wanaagsanna. Bilahi towfiiq.